Casharkan waxaan kaga hadli doonaa sida loo ogaado VLANiska ka jira switchka ama routerka. VLANka sidiisaba dadka qaar baa ku odhanaya VLANba weligeyba maan configure garayn. Dadka qaar baa ku odhanaya VLANba maan arag, anigu VLANba ma isticmaalo. VLANka waad isticmaashaa haddaad wireless ku xidhantay, haddii aad toos ugu xidhantay switchka, haddaad routerka ku xidhantay, VLANka waa isticmaashaa. Waayo switchku ama routerku sidiisa wuxuu la yimaadaa VLAN one by default. Wuxuu leeyahay VLAN one. VLAN one ku waxaa ku jira dhammaan portiska, waxaanad ku ogaanaysaa show VLAN brief. Waan tegi doonaa switchka ama routerka, welibana switchkan tegi doonaa. VLAN one-ka magaca loo bixiyo waa default, lamana delete garayn karo. Imka diagramkeeni waa kan. Switchka haddaan galno, aan idhaahno enable, aan idhaahno show VLAN. Show VLAN marka sidaa u tiraahdo, halkaa waxaad ka arkaysaa kow VLANka noo abuuran inuu yahay number one oo VLAN one. Magaca loo bixiyey waa by default, waa default baaba la idhaahdaa, waa active. Waxaana ku jira 24 keeni port iyo 2 giga ethernet, 26 port ayaa ku jira. Waxaa kaloo jira VLANka la idhahdaa 1002, 1003, 1004 iyo 1005. Afartaa VLAN waxa weeyaan reserved, lama delete garayn karo. Waana wuxuu la imaadaa sidiisaba, waxaa la imaadaa switchka ama routerka ayaa la imaadaa. Marka VLAN one by default waxa weeyaan dhammaan imika waxaan isticmaalinay fast ethernetkaas 01 iyo 2 iyo 3 iyo 4, afartaas port ayaan isticmaalinay. Afartoodu waxa weeyaan hal VLAN bay ku wada jiraan. Macnaheedu waxa weeyaan hadduu kani dirayo, hadduu kani kaas la hadlayo, horta labadoodoo keliya taas arkaya. Laakiin hadduu doonayo, kaba soo qaado kale, departmentiga IT ayaa doonaya inay file wada share gareeyaan, kadibna laga yaabaa multicast ayuu diraya, broadcast uu jeedaa, oo cid kastoo departmentigiisa wuxuu doonaya inuu arko. Marka broadcasting markuu diro, kan baa arkaya, kan baa arkaya, kan baa arkaya. Marka hadday isku wada VLAN yihiin, waxooda wada arkayaan. Hadday kala VLAN yihiinna, broadcastigu kaasi diro. Hadday kaba soo qaado kale labadan oo keliya VLAN one isku yihiin, labadan unbaa arkaya, ama VLAN two isku yihiin. Marka VLANiska waxaa lagu ogaadaa show VLAN. Waxaa kaloo ka ogaan kartaa show VLAN brief, oo brieftu waxay kaga duwantahay waxaan kale kuma soo saarayo, intaa kuma soo saarayo. Marka show VLAN brief ayaa badan kan la isticmaalaa. Show VLAN brief marka sidaa u tirahdid, waxaa kuu soo baxay watan show VLAN brief. Waxaa kuu soo baxaya VLANka abuuran oo default VLAN oo ay ku jiraan 24 keeni port. Waxaanaad abuuri kartaa one marka laga reebo ilaa iyo 1002 inta udhaxaysa. Waxaad abuuri kartaa two ilaa 1001, intaasaad abuuri kartaa oo VLAN. Adigu waxaad abuuri kartaa kun meelaha 1002 VLAN waad abuuri kartaa. Marka kun VLANna kaa badanba. Marka waxa weeyaan kuwana waxa weeyaan waa reserved VLANs baa la idhahdaa. Kanna waxa weeyaan VLAN one, magaca loo bixiyeyna waa default. VLAN one ku waa default, magaca loo bixiyeyna by default waa default baaba loo bixiyey. Marka dhammaan VLANiska switchka portiyadooda dhan, cid kastoo ku xidhan waxay ku jirtaa VLAN one bay ku jirtaa. Waxaana fiican inaad iska xifdidid afartan number. Laga yaabaa in lagu idhaahdo VLANiska la abuuri karaa waa kee, waa imisa examka kugu timaado, waa inaad tiraahdaa waa two laga bilaabo ilaa iyo 1201, 1001. Ma isticmaali doontid afarta VLAN ee hoose, lamana delete garayn karo. Markay hostigu ku xidhan yahay switchka oo hal VLAN yahay, markuu broadcast diro, waa maxay? Labaa kala jira. Messageyadii horaan dirayn oo dhan waa unicast baa la dhahdaa. Unicast waa maxay? Waa one to one. Laakiin markuu broadcast dirayo waxa weeyaan one to all. Markuu isleeyahay messageka cid kasta aragto, hadday isku wada VLAN yihiin, VLAN one yihiin, cid kastoo VLAN one ku jirta waa loo wada dirayaa. Marka multiple VLANs waan samayn karnaa, portiyaan ku gelin karnaa, oo intaan VLAN two gelino, intaan VLAN two sameyno ayaan odhan karnaa fast ethernet 0/1 0/2 kasoo saar VLAN one oo VLAN two geli. Marka labadooda hadday broadcast yihiin, labadoodaas isla hadli karaa. VLAN one ka waxaa ku jira VLAN two lama hadli karo, ama VLAN three lama hadli karo markay switchka la joogo. Marka switchkeeni waa kan, waa hal VLAN. Waxaa ujeedaa diagramkeeni waa kan, waa hal VLAN bay ku wada jiraan afarteeni port. Marka adigu dusha kaba soo qaado kale saasaad u arkaysaa, laakiin haddii aad mar dhow markaad joogtid oo kale aad computerkii kasoo geshid.
Halkan oo kale joogtid, laga yaabaa inuu switchku kaa fogayo kale, ama waxaa dhici kartaa switchka waxa ku xidhan inaana dul jooginba. Marka sidaad ku ogaan kartaa switchkan waxaa ku xidhan? Switchkan horta ma ka bedeli kartaa hostnameka? Wax halkee baa la tegayaa? Halkan ma lagu qori karaa hostname? Halkan hostname ma lagu qori karaa? May, laguma qori karaa halkan. Halkaasuu kaa diidaya, waayo ma joogtid he global configuration mode. Global configuration modeka ayaa wax kasto badanka laga qabtaa marka wax laga bedelaya switchka. Marka switch one baan odhanaa, marka exit ayaan odhan karnaa, ama waxaan odhan karnaa control Z. Marka VLANiska waxaan ugu tegi doonaa cashirkan cashir ku xiga sida loo sameeyo.